Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war ka soo saaray ciidanka booliiska Haramcad oo maanta la keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayagoona sidoo kale eedeyn u jeediyey madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeedka golaha ka soo baxay ayaa sida tan u qornaa: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu cambaareynayaa qalalaasaha madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ka horinayo gobolka Hiiraan. Golahu waxa uu arkaa in tabashada reer Hiiraan ay tahay qadiyad siyaasadeed oo u baahan waanwaan iyo wadaxaajood siyaasadeed. Waxaana kaloo uu golahu u arkaa in socdaalkii uu taliyaha ciidanka lugta ku tegay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale ciidanka maanta laga dejiyey magaalada Beledweyne ay yihiin tallaabooyin wiiqayo fursadaha nabadda iyo wadahadallada ee khilaafka lagu xallin karo, lidna ku ah habsami u socodka doorashooyinka iyo fulinta go'aanadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka oo ahaa in ciidamada aysan ku milmin siyaasadda. Waxaa weli muuqata in taliyaasha ciidanka ay iska dhagatirayaan go'aanadii golaha wadatashiga qaranka iyo baaqyadii bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka soo baxay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Haddaba golahu waxa ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble inuu qaato mas-uuliyadda kaga aadan arrinkan, xaqiijiyana in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda loona jiheeyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish oo albaabada iskugu dhuftay suuqii ugu weynaa ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu ku baaqayaa in tabashada reer Hiiraan lagu xaliyo waanwaan iyo wadahadal, waxaana uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto xaalka qadiyadda gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.